Warku waa kaa dhammaaday. Bahabar Muuse qodobka ugu adkaa ee markii dambe meel iska wada taagtay waa qodobkaa la sheegay. Waxa weeyaan dawladda kama hor jeedo oo calankii buluuggii aan ku dagaalami jirray kii beddelay waa kaa. Gobolkuna ma odhan wax kale aan ku beddelanno, annaguna ma odhananno. Saasaan dawladda Somaliland u nahay. Laakiin saldhiggaa Bahabar Muuse intii kalena waxay isku raacday inaanay oggolaan. Siday dee iskugu raaceen inay ugu dhintaan iyo inaad ka dayso labadaabay mid noqon taasi. Waxaan leeyahay Bahabar Muuse, Bahabar Muuse faanka ma taqaan. Faan baana immiga badan. Beesha mulkiilaha Lughaya, mulkiilayaasha Lughayaad kolkaan run isku sheeganno waa kuwaa. Cid walliba Lughaya way ka qaxday. Cidda aan ka qixin dagaalkii sokeeye wixii Alla soo reebay un arkay waa kuwaa. Sidaa awgeed bay dagaal dambeba u necab yihiin imminka, dee wax qabsaduun mooyaane. Waxaan leenahay madaxweyne, dadkaagu wakaayoo maxaafid buu kuu yahay. Waxna si iyo waxaasina wuu badnaa. Halkaa waxba rajo badan dadku kama qabo. Waase dee la hadli. Dadkani xoololey bay ahaan, xoolay ku noolaayeen. Xoolihii dagaalkii laga soo bilaabo dagaalkii bay ku madheen. Dadku inta badan magaalu iyuu iskugu yimid, inkastoo baadiyuhuna noo jiro. Waxa weeyaan kolkuu magaalo iskugu yimiday, Lughaya waxay aragtaa un qolo wafdi oo socota, habeen hawl badan uunbay aragtaaye, dawladba ma aragtaba. Haddana waa kuwaa iska iimaan qaba. Wixii lagaga bixi lahaa xoolay lahaan jireenoo lugooyo badba hore umay baran. Immigay nafi tustay. Waa kuwa laashashka aad arkaso, waa kuwa halkaa yaalla, baddaa lusha, meel yaroy ku xidhaan male. Waa dhowayd baad soo qaaddoo waxaad tidhi, waar baac mushtariga Awdalow, malyuun halkaa ku soo rida, annaguna waan ku darannaaye. Taasi way jirtay. Tu kale oo xildhibaannada gobolka ay maaragtaa miisaaniyadda horta waxaa la yidhi gobolka gebigiisaba wax uguma jiraan. Warqaday ka daba keeneen oo isku raaceen kuwii Awdal iyo kuwa bari iyaa jiro oo dekadda Lughayaad ku dar lagu yidhi. Warqaddaasina way qoran tahay, miisaaniyaddiina weli maad saxiixin. Inaad taa ku darto taasaa ka cantuuga roone. Iyo haddaad ku dari weydo inaad tii kaleed ballan qaadday wixii aad ku daraysay aad ku darto. Waa kii isliibkii ay kuu keeneen baac mushtarigu. Waa kii ku yidhi malyuunkaadna weyddiisay waa naga keennay ee warqaddii ay kuu keeneen. Labadaa arrin mid fuli. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi, nin baa la yidhi, waa ninkaa waxbaa ka yar si'a. Laba nin baa ku marontay. Waar hebel sidii maaha iyo hadalkunba hadalkaa ku batay iyo maxay. Waxay yidhahaan xeedhaha la hor dhigo oo laba fundhaale lagu rido. Hadduu miyir qabo miduunbuu ku cuni. Hadduu waala yahay labadaba wuu ku cuni oo wuu darandoorrii. Ninkii baa markii la hor dhigay labadiiba darandoorriyaa la yidhi. Kolkaasay dee labadii nin isku raaceen inuu ninku waalan yahay. Waxa weeyaan, waxaa la yidhaa halkan xukuumado badan baa dee soo maray ood aduu ka mid tood u dambaysay. Iskuma dhaamaan degmadaa Lughaya. Iskuma dhaamaan. Dhibaatadii baad arkaysaa, ma garanaysaa, dhibaatadii hore dagaalkii tiiftiisii baad magaalada ku dhex arkaysaa. Cunaqabataynta inta badan xagga maaliyadda iyo xagga shaqada ee gobolka saaran. Malaa Gebiley unbay ka ladantoo bahashii Boorama oo astaan dawladeed lagu arkaa gobolka yaga. Inta kale way cunaqabataysan tahay. Waa dadkaagaa cunaqabataynta ka saaroo malaha lamaba dherge eh. Labada fandhaalba ku cuno oo laakiin malqaacad yar u dara. Waxaa kaloo sheegayaa dadka walaalahaya ah.
Bariya galbeedba wuu jiraaye. Dad walaalahayaa iyaa jiroo shir bay ku baaqeen iyo wax la yidhaha annagu shirka amaanu arag. Shir kastoo gobolka ka qabsoomaya, weliba xeebaha maaragtaa arrinkiisu yahay, hormuud baan ka nahay. Maftaaxa cid naga qaadi kartaa ma jiro. Cid maftaaxiisa naga qaadi kartaa ma jiro. Arrimaha inta xigtadu ila leedahay waanu geyn, waa abrayn oo kalea xigtada ah. Inta tolka kale ila leeyahay ilaa Bahabar Celi, inta gobolku ila leeyahay. Maanta intaan ka hadlayaa waa intaan anuu gooni u lahaa. Waxaan leeyahay walaalahayna, waxaan leeyahay waar shirka ninkii shir doonaya ee waxaa la hadalhayo in maaragtaa la yskaga yimaado doonaya, dad dibaduhu ka soo qooqay baa jira, gobolkaba ha u dhashaan oon dadkooga war u hayn. Haddaad tala haysaan gobolkaad ka dhalateen kaalaya. Kuwa kalee dabagaale abeeso dushaasu ka qaba laydhaa, ciidamay ururiyaanoo waxbay ku duulayaan laydhaana, waar halkan annagaa joogna, wax lagu soo duulaa ma jiro. Waxa weeyaan annaguna Somaliland la dagaalami mayno haddaanay shuruuddaasi aanay iman. Waxa weeye ciddii arrin u baahanay gobolka iyo xeebaha, ciddii arrin meeshay Saylac hadday tahay, meeshay doontaba waan tegi, laakiin meel ka baxsan xeebaha oo shir la yskugu yeedho yeeli mayno. Intaa unbaan ku soo koobayaa. Salaamu calaykum.